Saadaasha kulamada isbuucan Premier League, Arsenal iyo City oo mid lagu dhigi doono. Mid ay tahay waa ku sheegay, ha degdegin. Waa ogahay taageeraatay, hadda miyay aaminaysid, laakiin subax Isniinta anada isku imaan doonaa kulamada saadaashooda. Marka Liverpool aan ku bilaawna. Horta reer Liverpool hambalyo, tababaro basaxiira soo hesheen, laakiin dad badanaa kawaalo arkay, ha tababar weyn soo helnay. Ah, saas maaha. Meeshan Xabi Alonso haddaa keentid, xitaa Premier League macalin kastoo la keena waxaabaa god madooba gacanta gelisuwa, wixii kaasoo raaca ma ogid. Just saas le baa ninkan tactical ahaan wax badan waa soo akhriyay, ana theorygiisa waa arkay, muuqaaladiisa Roma badanaa reebtay, ilaa labo hal ciyaar mise laba ciyaar full time ina daawo baahana kadib waa soo samayn doonaa. Waa fiican yahay, at least wax hadda laga sheegay waa isku dayaa, laakiin Ten Hag camal ma noqon doonaa mise Pep? Question waay, intee lagu ogaan doonaa waay. Hadda cedkaaga jawaabi karta mala xaqiiq markii lagu sheega. Markuu Liverpool imaado u dheela markaas leewaay shaxda ugu macquulsan uu ku dheeli kara leeyahayna intaa idin soo saara, waa idin tusaa qaabka uu dheeli kara, waa intaas sawir ahaan waa u haya, waa idin soo hormarina intaas soo saaraa. Marka iskugu imaana kulankiina waa kulanka West Ham iyo Liverpool. Waa Liverpool unpredictable waa leeyahay, lama saadaalin karo runta markii la sheegay. Xaqiiqda waxaa la isku raacay Liverpool in la saadaalin karin. West Ham ma idin qaniin doontaa mise bounce back wax la samayn doontiin, waa soo laaban doontiin, lama oga. So ana waxaa iska qaadana Liverpool win 2-1 ku nasiibsa caadi, waa runta ku sheegay, laakiin kulamadan kale wax badan ka ogaa. Kulamada aan rabo City Arsenal waa kulan kale xiga United waa United way badin kartaa isleeyahay kulankan. Burnley wax ma haysan, runta la sheegay, Burnley iyada eber iska. Marka United 3-1 wankeedu waa iska helaya Burnley. Aawo imaana Chelsea. Chelsea caawa waa la dilaa, ka bilaabo Chelsea. Waxa kooxaha horta la dilaa Chelsea kamid ah. Chelsea waa la dilaa niyo, waa dhimatay Chelsea, waa laga badinaa, meel kusoo qoro. Chelsea waxa ugu fiican ay heli karta barbardhac baa, barbardhacaas intuu 2 noqon karaa hadday dadaasho waay. Ma amaano Chelsea waa la tumaa 3-1, 3-2, meel iska raadi, waa la garaacaa. Yaa kuu soo haray? Labada kooxood horyaalka rabaan waay, Arsenal iyo City waay. Kulanka Arsenal aan ku bilaabno marka, Arsenal versus Tottenham. Kulankan quality iyo waxa dhan haddii la kooxa badinaysa, awood wax ku badinaysa, dhan kasta haddii laga fiiriyo la fiiriyo, Arsenal ale ma la isku haysto. Kulankan maxaa wax ka bedeli kara waa marka it is derby waa lagu leeyahay. Reason kaliya oo Tottenham wax ku heli karta derby waa. Derby maxaa jira marka? Kulamada derbiga ee kooxaha diriska markay isdheelaan, emotions waxaa la imaanaya, kooxdan form ku jirta waa fiican tahay, ma shaqeynaysa, garoonka taageeraha lasoo buuxsama, buuqa imaanaya oo xifaaltana imaanaya. So xifaaltankaas aa Tottenham wax siin karo doo waa leeyahay, inkastoo open ay tahay gadaal gadaashaas Arsenal inay gool badan ka heli kartaa la aaminsan yahay oo Tottenham xataa press hadii lasoo saaro difaacyada banooni isku khaldayaan. Marka Tottenham wax siin kaliya waxaa leeyahay emotionkaas macnaha oo derbigan, tartankan, xifaaltanka waxaas ma arkino Tottenham wax ku heli kartaa dad badan qabaan, inkastoo haddana unpredictable waay, lama saadaalin kara. Kulankii u dambeeyay 4-0 lagu soo tumay, haddana 2 isbuuc nasiinaa qaataan uu leeyahay. Adoo 4-0 lagu soo tumay, nasiinadaas wax makaa bedeli kartaa? Waa badan aa qaadatay Arsenal waqtigaas ku aynasana dhowr kulan soo ilaa afar kulan camal ay soo dheshay Arsenal. Haddii yaa daalin la kooxdan waa haddana sidaas oo tahay, waxaa lagu saadaalinaa kulankan Arsenal way badin kartaa dad ay leeyihiin, dadna barbardhac waa. Aanan barbardhacan ku jiro draw waa Arsenal waa lagu dhigaan leeyahay 2-2 Arsenal waa lagu qabanaan ku leeyahay. Saadaashaas hoos nagula soo qor. Oga hadda ciyaarta ka hor waa labadeenaba adaa taa t 4-0 Arsenal hadaa dhahdid, okay waan ku leeyahay, waa ku aqbalaa. Ciyaarta kadib laba ani aad ma fahanti, subax Isniinta isku imaanayna. Isbuucan waxaa ogaataa labadiina City Arsenal mid leen lagu dhigi doonaa, xaqiiq waa, meel ku qoro. City waa marka ida kan 2-2 midino City waa imaana. City Forest waa kusoo kici kartaa. Forest balaayo waa runta markii la sheegay. Haddii Arsenal badbaado, City dhab waa la dhihi karaa, intaa balaayo ka imaan kartaa. Forest waxay ka cararaysaa relegation, kooxaha relegation ka carara gurigooda jooga aad ay u dhib badan yihiin. Haddana sidaas oo tahay, City xilligan markii la joogo aad ay isku xalisaa, halana usoo laabtay. So ana waxaa qaatay City ay badinaysaa, laakiin waa imaan karaa, waa macnaha gambar waa imaan karaa. Waa reer Arsenal kulankan kulan ka fiican oo gambar aa dhiganaysin ma laha. Tottenham idinkan idin gambar waa la dhigana, idinkana kan dhigta. City waa badin kartaa isleeyahay. Meeqaa halana soo laabta, gool waa heli karaa isleeyahay. 4-1, 3-1 City ku badin kartaa isleeyahay. Adee maxaa ku tahay? Adee maxaa kula tahay? Saadaasha hoos noola soo wadaag. Waxaan aa sheega dhan hadda beena kuligii aad ma aaminaysid. Ciyaarta kadib baa isla arkayna, ana Isniinta isku imaanayna masaawiinta markay ciyaaraha ay baxaan. Saadaashan hadda aa sheegaa muuqan ciisa waa ogahay baan, sababtoo taageera tahay. Ninka Chelsea taageera xitaa xilligan la joogo xaaladda ku xun tahay, wuxuu ku leeyahay waa badinay Chelsea. Meeqa badinay Aston Villa? War 3-1 ku tuma ku leeyahay, mise 2-0 ma yeelaa, waa ogahay. Saasoo tahay ani saadaasha waa soo dhiibtay. Maalin kastana ma soo saadaali, maalinkaa soo saadaaliyey balaaya jirta, waa ogtiin oo malena waa ila socotiin. Asla aragna City Arsenalna meel ku qoro, midaa lagu dhigaya isbuucan. Saadaasheed kama dambaysta intaas waa inoo ciyaaraha kadib subax Isniinta si fiican iskugu imaanayna. Waa idin salaama saaxiib yaal dhammaantiin.